Alihi wasaxbihi ajmaciin. Hogaamiyaha maamulka aan martida u nahay ee Khaatumo, guddoonka baarlamaanka ee Khaatumo iyo wasiirada, madaxda dhaqanka ee sharafta leh, shacabkan qiimaha badan ee gobta ah ee sida runtii xaddaafka ah noo soo dhoweeyey, dhammaan xubnaha labada aqal iyo xubnaha golaha wasiirada ee federaalka ee ka yimid magaalada Muqdisho, dadka sharafta leh ee dhammaantood u yimi inay safarkan nabadda iyo wadajirka Soomaaliyeed qayb ka noqdaan, way mahadsan yihiin inta caawa halka fadhida iyo inta fadhinba. Caawa habeen taariikhi ah, laakiin haddaan hafteeda ku bilaabo hadalkayga ujeedinteeda oon dheeraan doonin, fardaa meeshan hadda lagu guddoonsiiyey. Marka waxaan ku yidhi, war annagu meeshan farda badan baan kaga tagnay, laba keliya ma ahayn. Fardaha iyagii qaar cadcadda bay ku jireen weli. Marka hadday weli wax kaga maqan yihiin, waan guddoonnay, waana mahadsan yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadka sharafta leh hadiyadda qaaliga aan siiyey. Aad bay mahadsan yihiin, way garaadada ugu horreeyaan. Mudane hogaamiye, adiga iyo maamulkaaga iyo dhammaan marti sharaftada kale ee halkan fadhida, waxaan si mug leh uga mahad celinayaa soo dhoweyntii milgaha lahayd ee aad noo samayseen aniga iyo wafdiga ballaaran ee Xamar idinka yimid. SSC Khaatumo waa rugtii ugu horreysay ee uu ka soo yeeray dhawaqii Soomaalinimadu. Waa xaruntii uu ka dhaqaaqay birmadkii baadigoobka qaran Soomaaliyeed oo xor ah, mid ah, kuna noolaada baraare iyo dowladnimo waarta. Waa geyigii looga gilgishay, loogana soo horjeestay, laga diiday duulinimadii iyo addoonsigii shisheeyaha. Waa geyigii looga gilgishay lagana diiday heeryadii gumaysiga muddada dheer ummadda Soomaaliyeed dusha ka saarnaa. Waa hooygii halyeeyadii Daraawiisheed. Madaxda sharafta leh, mudanayaal iyo marweyn, walaalayaal, in dadka Soomaaliyeed iska tuuraan heeryadii gumaysiga, calankan buluugga ah laga taago beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa 12-kii saqda dhexe ee habeennimo bishii Juun 1960-kii si fudud kuma imaan. Waxaa lagu bixiyey qaali iyo rakhiis, waxaa loo huray mood iyo nool, waxaa loo shubay dhiig daahira, waxaa u godgashay boqolaal Soomaaliyeed oo geesiyaal ah, waxaana u agoontoowday boqolaal ubad Soomaaliyeed. Haddii aad tihiin dadka sharafta leh ee caawa halkaani hor fadhiya, waxaad tihiin kuwii taariikhdaas sameeyey, waxaad tihiin macallimiintii xorriyadda, waxaad tihiin buundadii isku xidhaysay dadka iyo dalka Soomaaliyeed, waxaad tihiin hoygii midnimada, waxaad tihiin dad nagu qaali. Waxaan qarsoonayn in qaranjab dhacay, dowladdii aad halgankeeda iyo curashadeeda hormuudka u ahaydeenna aynaan u maamulan una maarayn sidii ku habboonayd. Qaranjabkii dadka Soomaaliyeed ku dhacay waxaa ka dhashay kalsooni darro iyo kalsooni darro soo kala dhex gashay dadka Soomaaliyeed, taas oo keentay in calankii tarmo, midabyo badan yeesho, midnimadiina khatar ku timaado. Inkastoo la yidhaahdo lafi siday ahayd uma kabanto, haddana nasiib wanaag xidigtii caddayd iyo shanteedii gees weli waa inoo joogaan.